بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى ورسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس السادس عشر من مجالس إقراء وشرح كتاب تذكرة السامع والمتكلم للإمام الجماعة عليه رحمة الله، في ليلة السابع من شهر الخامس وهو جماد الأولى عام 1438 لهجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. نسأل الله تعالى فيه الإخلاص والقبول والتوفيق، إنه سميع مجيب الدعوات. مجلس كانوا مجلسكii 16aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Tadkiratu asaamici walmutakalim lilimaam aljamaaca caleyhi raxmat ullah. Habeenkana waa habeen sabti ah, 7 bisha shanaad ama jamaad aluulaa 1438 hijrada nabigeena caleyhi salatu salaam. Cashirkana waxaan kusoo jirnay baabkii afaraadaan kusoo jirnay oo ahaa aadaabta looga baahan yahay kutubta in lagula dhaqmo, ardaygu kula dhaqmo, iyo aalada cilmiga ah, iyo habka loo saxa, iyo habka loo qora, iyo habka loo xambaara oo loo xamaalo, iyo habka meel loo dhiga, habka loo soo iibsada, habka loo caariyeysto, habka loo qora iyo wixii la mid ah ayaan kusoo jirnay. Waxaan maraynay marka nowca saddexaad oo habka kitaabka loo qoraa ama loo daalacana amaba habka meel loo dhigaa iyo sida arrinka asaga loola dhaqmaa iyo musxafka meesha la suri, ama ha noqdo musmaar ha noqdo ama kurtun ha noqdo iyo wix la mid ah ayaan kusoo jirnay. Marka aalidkii aan ku jirnaa. Marka wayanbaqii waxaa habboon an yaktuba inuu qoro ardaygii wax guurinayey wax qoraayey isma alkitaabi, kitaabka magaciisa, caleyhi dushiisa inuu ku qoro. Kitaabkii dushiisa inuu muxuu ahaa magacii kitaabkii uu qoraayey inuu ku qoro ayaa habboon oo wanaagsan ayuu imaamka le caleyh raxmatullah. Min jaanibi aakhiri safaxaati, waraaqaha meesha muxuu u dambayso dhinaciisa oo min asfal hoos ah. Muhiimadda waxaa weeyaan habkii loo qori lahaa magacii iyo dhankii la marin lahaa iyo daboolka. Kutubaha qaar waad soo gaarteen, waadna taqaanaan, qaar dabool bay saa u leeyihiin, iyo daboolkaas nooca isaga ah khadka dhanka la marina iyo kuwaasuu tilmaami doonaa. Wuxuuna dhihi doonaa insha allahu tacaala qoraalka dhankan ha la mariyo, dhanka daboolka uu ka soo laama dhankii ha lagu hormariyo, saas ayuu dhahayaa. Marka macnaha uu sheekha tilmaama madbacadaha iyo kutubaha hadda qolyahan soo madbaceeyo hawsha ay qaban jireen ardayga asaga ayaa qabsan jiray. Marka sidii aad wax u madbacayn lahayd ayuu imaamka tilmaamaya. Madbacaddii wakhtigaa jirtay oo gacan ku qor lahayd iyo kitaabkii salabayntiisii iyo jaldigii saaritaankiisii iyo waxyaabihii madbacada hadda ay noo qabatay ilahay fadligii subxaana wa tacaala ayuu kuu tilmaamaya imaamka. Sidaa yeel, inta ka rog, saa yeel, qoraalka dhankaa mari, wahaakada. Tilmaamta marka imaamku ka hadli doono waa arrinta iyada, in kale ma ahan, caleyhi raxmatullah. Wayanbaqii waxaa haboon an yaktuba inuu qoro isma alkitaabi, kitaabka magaciisa, fii jaanibi aakhiri safaxaati, safxooyinka dhinaca u dambeeyo oo min asfal hoose weeyaan. Wayajcala uu yeela ru'uusa xuruufi hadihi tarjama, tarjamadan oo tan ah oo magacii weeyaane xuruufteeda qeybteeda madaxa ah ila alghaashiyati, daboolka lasoo daboola xaggiis waa inuu mariyo weeyaan, allatii taasoo min jaanibi albasmalati, bisinka meesha laga bilaaba xaggiisa ahaatay. Wa faa'idatu hadihi tarjama, tarjamada ayada faa'iidadeeda, macrifatu lkitaabi, kitaabki in la ogaado weeyaan, oo kitaabkii qofkii inuu ogaado rabo kitaabka u yahay inuu muxuu magaci kitaabka ogaado kow, wa tayasuri ikhraajihi, iyo fududaan ay fududaata in laga soo saaro bayna alkutubi, kutubaha dhexdooda laga soo dhex saaro, ilaa 20 kitaab, 30 kitaab, 100 kitaab uu dhex gelaya in laga soo bixiya, marka saa ku fududaani. Saas ayuu imaamka la jeeda caleyh raxmatullah. Hadda waad aragtaan kutubihii kor bay ka wada qoran yihiin, dhankaanna ay kaga qoran yihiin, mararka qaar dhankaana ay kaga qornaada laga yaaba, wahaakada si loo taysiiriya ariiqaas baa la raacay oo laakiin la casriyeeyey.
Waidaa wadaca hadduu dejiya ardayga alkitaaba kitaabka calaa ardin dhul hadduu dhiga weyaan, dhulka dabcan oo sidiisa maahan, dhul ay wax u dhigan yihiin, aw takhtin. Takhtiga waxaa weeyaan waa zambiil yar oo kutubaha la dhexgeliyo, kutubaha iyo waxyaabahaas iyo dharka iyo waxbaasaa la gashtaa. Marka waa boorso o kale ama sanduuq yar iyo wax la mid ah takhtiga taas weeyaan. Hadduu dhex dhiga kitaabkii, waidaa wadaca hadduu dhiga alkitaaba kitaabka calaa ardin arla hadduu dhiga, aw takhtin amaba sanduuq yar ama boorso yar uu dhex dhigo oo kutubta looga talagalay ama dharka looga talagalay, faltakun ha ahaata alghaashiyatu daboolka allatii taasoo min jihati albasmalati iyo wa awal kitaab kitaabka awalkiisa ilaa fowq kor ha la soo mariya. Oo kitaabkii haddii dhankan basmaladii iyo bilowgii dhankan uu yahay, hoos saasaa u gidin, wax dhankaasa kor ha soo jira. Saasuu imaamka la jeeda caleyh raxmatullah. Waa tababar listababara muxuu ahaa kitaabta sidii loo dhigi lahaa. Wa awalu kitaabi ilaa fowqi, walaa yuktir yuusan badanin wadcu raddati culayska inuu saaro fii ahnaa'ihi markuu dhigaa kutubo badan inuu isdul saaro. Hadda waad aragtay maktabadaha, xitaa waad aragtaan masaaxiifteenna isma dul saarna, waa wada taagan yihiin. Intaa waxaa la diidayaa in culays uu fuula, kadibna ay muxuu ahaa dhibaato soo gaarto, ay kala daadato kutubi, ay kala daataan, ilan wixii koolla iyo wax noocaas ayaa ku habaysan. Weliba talmo badanna ma jirin berigii hore. Waxaa kaloo la samayn jiray bur iyo waxyaaba noocaas ayaa la marmarin jiray. Marka haddii culaysku ku bata way kala daadanaysaa. Saas ayuu imam kala jeeda caleyh raxmatullah, saa in loo ilaaliyo. Ayib. Wa awal kitaab ilaa fowq, walaa yuktir yuusan ku badin caleyhi araddata culayska fii athnaa'ihi markuu dhigaa weeyaan yuusan ku badin. Radada waxaa kaloo la dhihi karaa burka la qasay iyo koollada yuusan muxuu ahay markuu jaldina uusan ku badin, ayadna waa la dhihi karaa. Ila burka hadduu ka bato meeshii dhanba waraaq waa ka baxaysaa, bur istaarnuu noqonaya, burkana wuu jabaya ama koollada way jabaysaa. Marka qiyaas ha la saaro way noqon kartaa, laakiin meesha marka siyaaqa la fiiriyo culayskaas ayaa u badan weeyaan, culayskaa u badan in lagu fasiro. Walaa yuktir yuusan badin wadcu raddati inuu culays saaro fii athnaa'ihi markuu dhigaa weeyaan gudaheeda, kay laa yusrica si uusan u degdegin taksiiruhaa jabitaankeeda ay jajabto weeyaan. Walaa yadac yuusan dul saarin dawaata alqiطaci alkabiira kuwa qaybaha weyn u kala muxuu u samaysan. Kutubtii waa qayba, qayb waa kuwa qayba yaryar weeyaan, qaybna waa qaybo weyn. Hadda waa kitaab dhexdhexaad ah, kutub aad u weyna culusaa jirta, qaar ballaarsanaa jirta, qaar yaryar waa rasaa'il wahaakada. Kutubtii ayuu marka wuxuu leeyahay qaybta yaryar yaanan hoos la marin oo kuwa culus yaan dusha laga saarin, ee kuwa fudud kor ha la soo mariya. Saasuu kala jeedaa weeyaan imaamka caleyh raxmatullah. Walaa yadac yuusan dul saarin dawaata alqiطaci qicooyinka iyo gobollada tan u saaxiibka alkabiiri ee weyn fowqa dawaati asagiir iyo tan muxuu ahaa yaryar yaana la dul saarin. Saasuu kala jeeda weeyaan. Kay laa yakura si uusan u badin tasaaqutaa soo dhicitaankeeda suusan u badin ama dhicitaankeeda ama go'itaankeeda. Walaa yajcal yuusan yeelin alkitaaba kitaabka yuusan ka dhiganin khisaanatan maqsin iyo meel uu ku xaraysto lilkaraaraysi waraaqaha yuusan ku xaraysan. Waxaad arkaysaa dad xitaa lacagta ay gashanayaan, okayaalahi la gelinaya, qalinkaa la gelinaya, muxuu waraaqihii lagu xaraynaya, rasiidyada lagu xaraynaya, tigidhadii. Marka kitaabka dhanba waxaa weeyaan ferabuur uu kala fufuqi kitaabkii. Weliba hadda markuusan gacanku qor uu yahay, uusan ahayn kitaab habaysan, arrinta aad bay u dhibaataynaysaa weeyaan. Walaa yajcal yuusan yeelin alkitaaba kitaabka khasaanata alkaraariis waraaqa mid lagu xareeyo oo maqsan u ah, aw hayriha ama waraaqa waxaan ahayn. Walaa makhadatan barkin yuusan ka dhiganin weeyaan. Walaa marwaxatan marwaxad iyo babis uu isku babiyo yuusan ka dhigin weeyaan. Walaa mikbasan mid uu waxaa weeyaan wax ku qodban yuusan ka dhigin, oo kutubaha kale markuu muxuu ahaa jaldiyo waxyaabahaas mid uu wax ku qodbo oo saas yuusan ka dhigin, qodob ahaan yuusan ka dhigin weeyaan. Kow, walaa mikbasan miduu wax ku qodbana yuusan ka dhigin. Nacam. Walaa misnadan miduu ku tiirsada oo muxuu ahaa gadaal ugu tiirsan yuusan ka dhigin kitaabkii. Walaa mutakaan miduu ku dangiigsadan yuusan ka dhigin. Walaa miqtalatan miduu ku dila lilbaqi kutaanka iyo takfiga wixii la midka ah miduu ku dilin yuusan ka dhigin, ama tiqsiga oo kale miduu iskaga dila ood saas ugu dhufto kitaabkii yuusan ka dhigin weeyaan. Arrintaa way dhacdaa. Nacam. Iyo wakayrihi wixii la too ah. Walaa siyama gaar ahaan fi lwaraqi waraaqda saa u kala furan, kitaab markuu saa u kala furan yahay iyo markuu jaldiga waa kala duwan yahay, gaar ahaan weliba waxaa sii daran fi lwaraqi waraaqda weeyaan. Fa huwa waraq muxuu ahaa dilitaanka cala alwaraqi waraaqda ama lagu tiirsado ama wax lagu dila ama waxaa weeyaan barkin laga dhigto ayaa ashaddu sii daran weeyaan. Ninba waxaa la yidhi kitaabkaagii aw kitaab iib baan hayaa, aw kitaabka iibka waan ku fadhiyaa, waa kanaan ku fadhiya oo gamarkii ah. Sheekada waa la sheegaa, xerta way sheegi jireen. Marka arrinta ayada sax ma ahan qofka inuu iska dhowra inuu kitaabka ihaanaysto, imtihaana waa laga maarmaan weeyaan. Walaa yatwii yuusan laabin xaashiyata alwaraqati waraaqda qeybteeda yuusan laabin, saas oo kale, saas oo kale waraaqaasaa loo laabo weeyaan.
Aw zaawiyata ama dhinaceeda dhanba yuusan laabin weeyaan. Walaa yuclim yuusan calaamo kaga dhiganin, uusan ku calaamaysanin bicuudin qoray aw shayin ama shay jaafin ee qalalan, qalinkaas oo kale iyo wixii la midka ah, inaad meeshii aad istaagtay aad dhex gashato oo saa kitaabka looga laaba ayuu imaamka diidaya, ama muxuu aha qalinka wixii la mida weeyaan. Bal biwaraqatin waraaq ayuu calaamo ka dhiganaya, waraaq yar ayuu gashanaya, wanaxwi wixii la too weeyaan. Waidaa dafara hadduu cidiye geliyo, waidaa dafara hadduu cidiye ku riixa, dafara waxaa lagala jeedaa macnaheeda intaanan aan istaarka aan gaarin si aad ula qabsataan. Dafara macaani badan bay xambaarsan tahay. Dafara haddii la yidhahdo oo la shido, hadduu cidiye bixiyo weeyaan. Dafaradana waxaa weeyaan ciddadii hadduu wax geliyo. Carabta waxay isticmaali jireen cajiinta inay muxuu ahaa cajiin noqotay oo isku toostay in kale waxay ku kala saari jireen ciddida ayaa saa loo gelin jiray marka la cajiima inay khamiirtay oo isku aaday. Marka dafara alcajiin ayaa la yidhahda, cajiinta ayuu muxuu ahaa cidiyeeyey ama ciddo geliyey. Marka markii uu ardayga muxuu ahaa kitaabka jildina amaba uu muxuu ahaa waxyaabaha samayna, ciddida yuusan aad ugu riixin, saas ayuu kala jeedaa weeyaan. Idaa dafara hadduu cidiye bixiyo haddii la yidhaahdana waa la mid ayadna, laakiin dafarada macnaheeda waxaa weeyaan yuusan markuu wax riixa ama wax isku hagaajinaya yuusan ciddada aad ila waa ka dusaysaa. Arrintaas ayuu muxuu ahay ka hadlaya imaamka caleyh raxmatullah. Waidaa dafara hadduu cidiyeeyo falaa yukbis yuusan ku riixin dufrahu ciddadiisa qawiyan, si xoog yuusan ugu riixin weeyaan. Annawcu raabic, nooc afaraad, ida istacaara hadduu soo tabalcaaraysto kitaaban kitaab, fayanbagii waxaa haboon lahu isaga an yatafaqadahu inuu ka warhaayo cinda iraadati akhdihi markuu inuu qaato raba iyo waradihi markuu celina weeyaan. Waida ishtaraa hadduu gato kitaaban kitaab, tacahada wuxuu u toghaynayaa, uu ka warhaynaya awalahu awalkiisa iyo wa aakhirahu aakhirkiisa iyo wasatahu qeybtiisa muxuu dhexa intaba uu ka warhaynaya weyaan, oo aad buu u fiirfiirinaya. Nacam. Wa tartiib abwaabihi, abwaabtiisa iyo baabyaalkii sida loo tartiibiyay ayuu muxuu ahaa fiirinaya oo u toghaynaya, ma garat, iyo wa karaariisi waraaqihiisa. Wayatasafaxu wuu muxuu ahay xaansharogayaa awraaqahu waraaqihiisa. Tasafaxa waxaa weeyaan kitaabka inaad saas xabad xabad dul marta oo saas tasafux saas weeyaan, waa xaansharogaya kitaabka dhan markaad gadanaysa, awalkiisa, dhexdhexaadkiisa, aakhirkiisa, abwaabtiisa iyo kutubihiisa, waraaqihiisa, waxyaabahaasoo dhan iska fiir ayuu ku leeyahay imaamka caleyh raxmatullah. Wactabara wuxuu hubsanayaa ood fiirinayaa sixatahu kitaabka qoraalka la qoray inuu saxiix yahay. Hadda tusaale ahaan kitaabka aad haysataan iyo kanaan haya waa laba nuskha, laakiin nuskha ahaan waxaa sax badan kan adinka aad haysataan, shaki ma lahan. Markaan isu fiiriyey ninkaas, weliba ninkan muxaqiq isku sheegay oo juhdi badan uu bixi, khayr Allah siiyo, sida asaga sheegay, sheekh kale ayaaba taqdiim u sameeyey oo isku dhibay, laakiin maca dalika sixadiisa aad ba u yarta. Ninkaa wuu shaqlay, wax badan buu ka qabtay, yacni meelo badan ayuu muxuu qaraa'ibta taabtay, wax badan buu ka qabtay, khata'iisa iyo gafkiisana aad buu u yaryahay. Lidaalika gafka kanaa ku badan. Marka markaad soo gadanaysa keed gadanaysaa? Marka makanaad gadanaysa asaga kanaad haysataan aad gadanaysaa, lianna kaas ayaa saxa. Saas u fiirayo imamka aleyh raxmatullah. Ayib. Wa mima yaglibu cala adanni, wa mima yaglibu wixii waxa muxuu ahaa xoojiyo cala adanni aan ku noqdo. Wayatasafaxu wuxuu waraaq rogayaa awraaqahu waraaqihiisa, wactabara wuxuu hubsanayaa uu fiirinayaa sixatahu ansixitaankiisa. Wa mima yaglibu shayga uu haalibka ku yahay, uu ku badan yahay cala adanni malaha, sixatahu inuu saxiix yahay ayuu muxuu ahaa ku dadaalayaa idaa daaqa zamaanu wakhtiga hadduu muxuu ciriiriyooba. Cafwan, aan ku noqdo. Wa mima yaglibu wuxuu ku qaalib noqonaa ood u badanaa adanu malaha, cala adanni malaha, sixatahu sixadiisa idaa daaqa zamaanu zamanka hadduu ciriiriyooba oo waqti aad wax ku fiirisay uu ciriiri kugu noqdo ood kitaabka hubsata can taftiishihi muxuu ahay baaritaankiisa, maa shay ayuu muxuu ahay malaha ku qaalib noqona ood u badana weyaan. Qaalahu uu yidhi ashaaficiyu, imaam Shaafici raximah llah. Muxuu yidhi imaam Shaafici? Idaa ra'ayta haddii aad aragta alkitaaba kitaabka haddii aad aragta fiihi kitaabka gudihiisana ilxaaqun haleelsiin wax la haleelsiiyey iyo wa islaaxun wanaajin la wanaajiyey oo meel laga tiray, meel muxuu la isku aadiyey haddii aad aragto, fashhad ugu markaad kac lahu isaga bisaxati inuu muxuu aha kitaabkaas qoraalkiisa uu sax yahay ugu markaad kac weeyaan. Kitaabkan maanta tusaale ahaan hadda aan akhrinay, qofkii maanta waa iibsana yidhaahdo, shaki ma lahan meelo badan oo laga saxayo arkaya, saas ayayna ahaan jireen. Marka wuxuu leeyahay haddii kitaabka noocaas uu yahay, kutubahan iska diyaarka oo habaysan oo adduunkan ma jirin, wax badan baa muxuu ahaa dhib badan baa jiray. Cusriga waxaad garan kartaan juhdiga lagu mari jiray iyo sidii la ahaa. Hadda kitaabka dhowr boqolaad kala soo baxday, waad la soo fariistay, wabillahi tawfiiq, dhib kale kuguma hay, waad la soo fariisan. Waxaa laga sheekayna waxaa weeyaan kitaabkii inaad barato, inaad adiga qorato, inaad jaldiyeysato, wax walba adaa qabanaysaa.
Wax walba adigaa la imaadi. Nacam. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen, laa yudii'u, ma iftiima, alkitaaba kitaabka, xataa yudlima, ilaa aad ka mugdiyooba ma iftiimo weyaan. Oo haddii aad aragto kitaab iska nadiif oo waxba aanan lagu samaynin oon muxuu ahaa la bedelin oon la isku aadinin, waxaad ogaataa kitaabkaas inuu muxuu ahaa uusan iftiin badan lahayn, uusan sax ahayn weyaan. Yuriidu wuxuu la jeedaa islaaxu kitaab la hagaajiyey oo muxuu ahaa la dharxay hadduusan ahayn. Annawcu alkhaamis, nooca shanaad, idaa nasakha shay-an, shay hadduu soo qoro, min kutubi alculuumi, culuumta kutubteeda asharciyata ee sharciga, fayanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu ahado ardayga wax qoray calaa tahaaratin nadiif inuu ahaado, tahaarat min alxadath alakbar walasqar, daahir inuu ahaado weeyaan, mustaqbil qiblati, qiblada inuu u jeesto weeyaan, daahir albadani, jirkiis uu daahir yahay, iyo wathiyaab, dharka, bixibrin, qalin uu ku qoro, daahirin ee weliba nadiif ah. Qalinkaad wax ku qora amaba khad uu ku qora, khad nadiif inay ahaato weeyaan, oon daahir ah oo nijaaso ahayn. Wayabtadi wuxuu ku bilaabanaya kula kitaabin, kitaab la arko wuxuu ku bilaabaya bikitaabati bismi illaahi araxmaan araxiim, magaca alla ayuu ku bilaabaya. Kitaab kastood qoraysa magaca alla ku hormari. Fain kaana hadduu yahay alkitaabu kitaabka mabdu'an mid ku bilaaban fiihi, isaga mid ku bilaaban hadduu yahay, bikhudbatin, khudba mid ku bilaaban, tatadaman la timaado oo keensata xamd allahi, alla mahadii, tacaala kor ahaye, iyo wasalaati ku salli calaa rasuuli rasuulka lagu saliy sal alla alay slam, katabaha wuu qorayaa bacda albasmalati, bisinka kadib. Kitaabka haddii aad leeyahay sida kutubta hadda aan haysanoo kale oo bismi illaahi araxmaan araxiim uusan lahayn, laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin muxuu ahay ay ku taallo, sidii ayuu qorayaa. Ayib, bisin kadib. Wailaa haddii aad imaamkii kitaabka qoray ood ka guurinay uusan basmaladii iyo xamdaladii iyo saliga nabiga alai slat slam uusan la imaanin, haddii arrinta ay dhacdo, wailaa kataba wuu qoraya huwa isaga daalika, arrinka asaga ayuu qorayaa bacdaha, ay bacda albasmala, bisin kadib ayaad markaa aad alxamdiga alla oo muxuu ahay la ammaano oo lagu mahadiyo, nabigeena oo lagu saliy sal allahu alay ali wasalam ayuu qorayaa weeyaan, saasuu la imaanaya. Uma intaa kadib katab wuxuu qorayaa maa fi lkitaabi, kitaabki uu ka soo guurinaya wuxuu ka qornay ayuu qoraya weeyaan. Wakadalika sidoo kale ayuu yafcalu samaynaya fii khatmi alkitaabi, kitaabka markuu dhammeeyo, aw aakhira kulli juz'in, juz kasta dhammaantiis amaba juz kasta dhammaantiis oo minhu kitaab ka mid weeyaan, bacda maa yaktub markuu qoro kadib aakhira aljuzi alawal, juska muxuu ahaa hore aakhirkiisa, aw athani ama kamal maalan markuu muxuu ahaay juska dhammeeyaba ood yidhahdo aakhira aljuzi alawal ama aakhira aljuzi athani markuu yidhahdo kadibna ilaahay buu ku mahadinaya, nabiga ayuuna ku salinaya ayuu leeyahay imaamka caleyh raxmat ullah. Wayatluuhu wuxuu raacinaya kadalika kadaa saas oo kale. Wayatluuhu waxaa soo raacay ayuu dhahayaa, aan ku noqdo. Uma intaa kadib katab wuxuu qoraya fi lkitaabi kitaabka. Uma intaa kadib katab wuxuu qoraya maa fi lkitaabi, kitabka wixii ku sugan. Wakadalika sidoo kale ayuu yafcalu falaya fii khatmi lkitaabi, kitaabka dhamaystirkiisa, aw aakhiri kulli juz'in, juz la arka dhammaantii oo minhu ka mid ah kitaabka, bacda maa yaktub markuu qoro kadib aakhira aljuzi alawal, juska hore aakhirkiisa, aw athaani ama juska labaad aakhirkiisa maalan. Wayatluhu wuxuu raacinaya, wayatluhu waxaa raaca kada wa kada, saasuu ku qoraya. Wayatluhu waxaa raaca oo daba socda kada wa kada, juskii soo socda meeshuu ka bilaabanayay waxaa dhammaaday tusaale ahaan kitaabu siyaam ayaa dhammaaday. Markuu kitaabu siyaam dhammaaday oo laga baxay, tama aljuzu alawal oo qoray sooma, wuxuu raacinayaa marka wuxuu qorayaa oo saliga nabiga alai slat slam iyo muxuu aha xamdiga u qora kadib wuxuu raacinayaa waxaa muxuu ahay wayatluuhu waxaa ku soo xiga kitaabu alxaji ayaa ku soo xiga tusaalahaan, saasuu dhahaya, saasuu dhahaya, saasuu la jeedaa. Waa sida hadda caadiga muxuu kutubo badan ay lagu sameeyo weyan. Wayatluuhu waxaa raaca kada wa kada in lam yakun hadduusan ahayn tama alkitaabu, kitaab mid dhammaaday hadduusan ahayn weyaan. Wayaktub wuu qoraya idaa kamala kitaabka hadduu kaamil dhigo ood kitaab kaamil noqdo, tama alkitaabu alfulani, kitaab hebel ayaa dhammaaday. Fa fii dalika arrinka asaga fawaa'idu, faa'iidooyin kaiiratun baa ku sugan weeyaan, badan, fara badan. Wa kulamaa goor alla goortii kataba u qora isma allahi, magaca alle, tacaala koray, atbacahu wuu raacinaya bitacdiimi, alla magaciisoo la weyneeyo, mila qowlihi tacaala, mila qowlihi tacaala ayuu dhahaya, allah ayuu le tacaala korhay, aw subxaanahu nasahnaantiis, aw caza wajal haalib noqoy oona weynaay, aw taqadasa quduus ayuu noqday rabbigan subxaana wa tacala oo ceeb oo dhan wuu ka nasahnaaday, wanaxwu dalik. Wa kulamaa kataba mar goortuu qoro, waxaa laga yaaba inay mxuu cibaaro dheeri idinla socoto, cibaaro dheeri idinla socoto. Nacam. Wa kulamaa goor alla goortii kataba u qora isma nabiy, nabiga magaciisa sal slam, kataba wuxuu qorayaa bacdahu, nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciis kadib wuxuu qorayaa asalaata caleyh, nabiga lagu saliyo, iyo wasalaam caleyh, nabiga oo la salaama sala allahu alay slam. Wayusalli wuu ku salinaya huwa isagana bilisaanihi carabkiisa calayhi nabigu ku salinaya bilisaani carabkiisa aydan. Marki alla markaad magaca nabigeena alay slat slam aad soo mara ood qoraysa, markaad muxuu ahaa nabiga magaciisa alay slam aad sheegto, adna carab kaga dhawaaq, qoraalkiina nabiga ku salli sal allahu alay slam.
Nacam, wajarat waxay ku dareersatay caadatu salafi, salafka caadadiisa, raximahum ullah, iyo walkhalafi raximahum ullah, raggii dambeeyey oo culimada ahaa waxuu ku dareersatay bikitaabati sala allahu calayhi wasalam. Arrinta ayadaa salafkii ariiqoodii jidkooda weeyaan, khalafkii ariiqooda weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar alla marka magaciisa la sheego in sala allahu calayhi wasalam la qoro ayay ariiqadooda iyo jidkooda ay ku dareersatay, ayuu imamka le aleyh raxmatullah. Waa ila alaan annaga sheega hadda lagu socdo waad arkaysaan marka nabiga la sheegay sala allahu alayh wasalam mubaasharatan qoraal noqotaya iyo carab noqotayaaba. Walacalla waxaa dhici karta daalika arrinka isaga ah in loo sameeyey liqasdi muwaafaqati alamri, amarka waafaqitaankiisa ujeeddo amaba qasad laga leeyahay, oo fi lkitaabi, kitaabka alcasiizi, casiiska la isku faray, fii qowlihi, alla qowlkiisa uu yidhi subxaana wa tacaala: saluu calayhi wasallimuu tasliiman. Saluu kun saliya calayhi dushiisa, wasallimuu salaama tasliiman, salaamitaan weeyaan. Maxaa yeelay sala allahu calayhi wasalam, sala allahu waa qaybta hore, salluu calayhi wasalamna wasallimuu weeyaan. Walaa tukhtasaru, lama gaabiyo, asalaatu salliga nabiga calayhi salatu salam fi lkitaabi, kitaabka markii kitaabka muxuu ahaa ama qoritaanka lama gaabiyo weeyaan. Fi lkitaabati waa la dhihi karaa. Walow waqacat haba dhacda fi satri, halka sadar, miraaran dhowr jeer, kamaa yafcalu siday falaan bacdu, maxaa idin qoran? Muxarariin baa ii qoran aniga, adinkana maxruumiin baa idin qoran, soo ma? Kamaa yafcalu siday falaan bacd almuxaririina, kuwa wax qora, almutakhalifiina ee dambeeyey weeyaan. Muxaririin haddii la yidhahdo, haddii la yidhahda muxrumiinna, kuwa khayrka laga hoojiyey. Marka muxaririinta ayaa ron aan filaya inta khayr laga hoojin lahaa waa un dad un dadaalay, muxaririinta amay dhaantaan isley, ilan aayad iyo xadiid maaha waxaan akhrinayne. Walaa tukhtasaru salaatu, nabiga saligiisa muxuu ahaay lama gaabiyo, fi lkitaabi ay fi lkitaabati, qoraalka weeyaan. Walow waqad habay dhacday fi satri, sadarka, miraaran marar badan, kamaa yafcalu sayfalan bacdu almuxaririina, kuwa qora qaarkood, almutakhalifiina ee dib maray weeyaan. Fayaktub wuxuu qorayaa salaca ayuu qorayaa, salaca ayuu qori, aw salama ayuu qora, salama ayuu qori, aw salcam ayuu qori, aw muxuu idin qori, mid kale idin qoran, salsal miya, salsal ayuu qori, salsalam miya, salsalam, salsalam, wahaakada. Inta ayada waxay kala jeedaan sala allahu alayh wali wasalam ay soo gaabinayaan. Arrinta ayada marka arrin saxa ma ahan weeyaan. Nabigeenna calayhi salatu slam marba haddii in la sheega magaciisa ay noqoto, waa in salligiisii carab noqotay ay qoraal noqotaaba sidii ay ahayd loo dhaha weeyaan. Nacam, imaamka wuxuu leeyahay marka wa kullu dalika, arrinkaas oo dhan, hayru laa'iqin, mid haboon weeyaan, bixaqihi, nabiga xaqiisa sala allahu alay wasalam. Arrinta nabiga xaqiisa in maanta aad salsal iyo salcam iyo baabka aad la soo fariisata sax ma ahan ayuu leeyahay. Xaq uu nabiga ummadda ku leeyahay iyo aad nagu leeyahay arrinta ayada waa ka weyn yahay. Waqad warada, waxaa soo arooray, fii kitaabati salaati, salaada nabiga, salliga nabiga in la qoro, bikaamiliha, bikamaaliha, maxaa idin qoran? Bikamaaliha, sooma? Bikamaaliha, kaamil noqoshadeeda, wa tarki ikhtisaariha, iyo in la gaabiyo laga taga, aaaarun kaiira, aaaar badan ayaa soo aroortay. Xataa qaar marfuuc ayaa soo arooray oo nabiga loo tiiriy alayh slat slam, laakiin qaarka marfuuca ah ma ansixin. Laakiin qaar waxaa jira muxuu ahaa raggii nabiga ka dambeeyey ama saxaabada ha noqdeena ama salafka ha noqdeen, cafwan, salafkii ay muxuu ahaa soo guuriyeen weeyaan. Waidaa mara, hadduu soo mara qofka kaatibka bidikri saxaabiyi, saxaabiga sheegitaankiisa, radia allahu canhum, laa siyama gaar ahaan alakaabira ku weyn oo minhum ka mid ah, kataba wuxuu qoraya radia allahu canhu, radia allahu canhu iyo qori. Akaabirta in lagu gooni yeelay ma ahan, xaqooda waa sii weyn yahay, laakiin guud ahaanba xaq ay nagu leeyihiin ilahay baaba yiri radia allahu canhum waraduu canhu, annaga inaan u diidna ma aha. Marka in dhammaantood haddii marba saxaabada nabiga la shegay alayh slat slam in radia allahu canhum la yidhaha weeyaan. Ama radia allahu canhu. Walaa yaktubu ma qoraayo asalaata, salliga, iyo wasalaam, iyo salaamta uma qoraayo, liaxadin qof oo hayra alambiyaai, ambiyada aanan ahayn, iyo walmalaaikatu, malaaigtana, iyo walmalaaikata, malaaigta aanan ahayn, ilaa tabacan, raacitaan, lahum ayaga la raaciya mooyaane. Tusaale ahaan in la yidhahdo Abu Bakrin calayhi asalaam, ma garat, amaba la yidhahdo Cumar calayhi asalaam, amaba Cuthmaan calayhi asalaam, ama Cali calayhi asalaam, amaba Xusein calayhi salaam la yidhahdo, ma la samaynaya ayuu imaamka leh caleyh raxmat ullah. Laakiin markii laga hadla aalka nabiga alayh slat slam, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin waaswaajihi waduriyatihi wahaakada, markaas oo kale nacam, tabac nabiga lagu saliyey alayh slat slam, iyagana tabac way dabagelayaan markaas. Laakiin istiqlaal iyo gooni ahaan in loo yidhahdo calayhi salaam ambiyada iyo malaigta waxaanan ahayn Lama ogola ayuu imamka leh caleyh raxmat ullah. Ayib, wakulamaa goor alla goortii mara uu soo mara bidikri axadin qof oo min asalaf, salaf ka mid ah, facala dalika, arrinkaasoo kale ayuu samaynaya, radia allahu canhu. Isaga ayaa raac, waad aragteen, laakiin sida maxuudka ah waa raximahum ullah. In radia allahu canhu waxaa iskala asalka saxaabada, sida muxuu ahaa ay culimadii ay sameeyaan, wixii saxaabada ka dambeeyana raximahullah iyo gafar allahu lahu iyo wix lamid weeyaan. Oo katab wuxuu qoraya raximahullah ayuu qoraya, walaa siyama gooni ahaan alaimat alaclaam, imaamyaalka caalamka oo aadka loo yaqaano, wahudaat alislaam, iyo dadka islaamnimada dadka ku soo hanuuniyey oo aimada afarta ahayd iyo raggii muxuu ahay diintan usoo kifaaxay oo cilmi iyo camal iyo jihaad iyo dhan walba muxuu ahaa ku soo fidiyeen, in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr looga baryo oo raxmad ilahay looga baryo wax loo baahan yahy. Waa hadda cilmigan aan qaadanayna ninkan qoray 700 sano ka hor u geeriyooda, Allahu naxariisto. Marka xaqa uu nagu leeyahy aqala shay, maadaama aan ka faa'iidayno annagoon takliifo iyo dhibaato ay naga marin oo dhibka ay kusoo qoreen, bal arag dadkii tababaraya, ninkan dad tababara isaga suu wax kusoo qortay ku qoray weeyaan. Marka in aqala shay la yihahdo raximahullah, intaas ayaa waxaa weeyaan ayaa birigooda naga soo gaartay. Intaa iyada marka in laga cajisa ma ahan daa'iman wa abadan. Waxaadna ogaataan, ikhwat alkiraam, qofka aljazaau min jinsi alcamal. Haddii aad adiga dadkii kaa horreeyey aad Ilaahay u barida subxaana wa tacaala, adna Ilahay wuxuu kuu yeelayaa ood gadaashaa dhigayaa cid Ilaahay kuusoo barida adoo qabrigaada ku jira, xasanaadka usaa kuusoo gaara, raximahullah, raximahullah, wahaakada saas. Laakiin haddii aad ummaddii ujood adoo muxuu aha carabkaaga uu furan yahay oo caafimaad qaba oo dhawaaqi kara oo cilmiga ka faa'iidaysana, haddana aadan muxuu ahaa laa nabiga sal alay sl slam aad ka tagto, aad saxaabadii radia allahu tacala canhum ayagana aad ka tagto muxuu inaad u ducaysa ood Ilaahay rido ugu dalabto, kadalika dadkii culimada ah oo kaa horreeyey aad Ilahay subxana wa tacala naxariisna aad ugu dalabto aad ka tagto, laa shaka adigana waxaa weeyaan way kaa go'on tahay. Ma garatay? Aayad Qur'anka waad garanaysaan, waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Marka halkaasay waxaa weeyaan ay qufraan alab ay samayn jireen muminiinta, caadadooda dhaqankooda noocaas weeyaan. Xitaa dadka akhyaarta culimada oo nool marka la sheego in Ilaahay u xifdiyo, inuu Ilahay dembigooda dhaafo, gafara allahu lahu, xafidahu llah ayaa loo baahan yahay, ilan ummaddii ay khayr iyo wanaag muxuu u haayaan. Annawcu saadis, nooca lixaad, yanbagii waxaa haboon an yajtaniba inuu ka fogaado ardaygii alkitaabata adaqiiqata, qoraalka muxuu aha yaryar, aadka u yaryar, fi naskhi markuu muxuu ahaa soo guurina, khadka yaryar inuu iska dhowro weeyaan. Fa ina alkhata, qoraalka, calaamatun waa calaamad, fa abyanuhu, kan ugu muxuu ahay muuqashada badan oo muxuu aha ugu weynaanta badan ayaa axsanu ugu wanaagsan weeyaan. Wa kaana bacdu salafi, salafka qaar ka mid waxay ahaayeen, idaa ra'aa markuu arka khatan, khat daqiiqan, qoraal muxuu ahaay yaryar oo far yar ku qoran, qaar wuxuu dhihi jiray: haada khatu man, qof khadkiis weyn iyo qoraalkiis, laa yuuqinu aanan yaqiinsaneen, bilkhalafi inuu alla muxuu ahaa gadaal ka siiyo, bilkhalafi gadaal ka siin, min Allaahi, alla uu gadaal wax ka siiyo, oo markuu geeriyoodo in laga faa'iidaysto oo gadaal aad Ilaahay ajir ka siiyo oo ummadda ay ka faa'iidaan ninaan yaqiinsanayn wa ilan dadkii hadda kayaalo la helo, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin qofka markuu wax yar kor u kacaba waxaa weeyaan dam wax waaweyn oo fartaa la eg mooyan wax kalama akhrin jirin. Marka dadkii wax ka faa'idaysan lahaa o dhan meeshu way kula go'ayaan. Dad badan oo muxuu ka faa'idaysan lahaa farta yar yaraanay kaga faa'idaysan karin wa caleyhi waa laga, laakiin haddii farta ay weyn tahay waa laga faa'idaysanaya. Imamka saas kala jeeda aleyh raxmatullah. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaheen salaf qaar ka mid ah: uktub, waxaad qortaa, maa yanfacuka, wax ku anfaca, waqta xaajatika, markaad u baahato waqtigeeda, ilayhi isaga. Walaa taktub, ha qorin, maa qoraal laa tantaficu bihi, aadan ku intifaacayn, waqta alxaajati, markaad u baahato weeyaan. Walmuraadu, wuxuu ula jeedaa iyo ujeedka wuxuu yahay alkibar, markuu qofka weynaado, ilan okiyaala hadduusan jirin fartii aad qortay aad akhrin karin hadhowtay waad ku rafaadaysaa, marka weynayse ayuu leeyahay. Nacam, iyo wadacfi albasari, aragga markuu muxuu tabardareeyo. Waqad yaqsidu inuu ula qasda ayaa laga yaaba ood ula jeeda bacdu safaarati, qaarka kuwa qaarkood safarka badan, safaarada kuwa safarka badan weeyaan, oo ardayda waa taqaanaa, xerta halkaas aad magaala fulaan aad sheekh hebel ka daba tag, kan muxuu dars ka soo dhegeysa, dadka kutubahaysaa u xambaarayaan. Baabuurtan iyo diyaaradahan iyo adduunkan isku fududaadina ma jirin, qofka garabkiisu cilmiga ku qaadan jiray. Marka qoraalka marka inuu yaryareeyo waxaa ku qasbi kara safarta badan. Waqad yaqsidu inay u qasdaan ayaa laga yaaba bacdu safaarati, kuwa safarka badan qaar ka mid ah, bilkitaabati daqiiqati, qoraalka yaryar, khifata almixmal, xambaaritaanka inuu fududaado. Kitaabka haddii farta la weynay ileen waraaqyaha badani, waraaqadii ay bataan waa culsaani, laakiin khadka haddii la yaryareeyo, wixii laba mujalad noqon laha hal mujalad baa laga dhigay, inaad muxuu ahay qaaditaankaas u fududaado ay u yeelayaan, ay u qasdayaan qaarkood weeyaan. Ayib, fa hada arrinka asaga wain kaana haba ahda qasdan saxiixan, qasad wanaagsan haba noqdee, ilaa ana almaslaxata, maslaxada alfaa'itata ee ka tegaysa bihi isaga fii aakhiri alamri, amarka dambe oo muxuu ah markuu gabooba.
Ayaa acdamu ka weyn min almaslaxa, maslaxada alxaasilati ee u xasilaysa bikhifati alxamli, qaaditaankaas fudud oo hadda doorbiday. Markuu weynaada ayuu ka shallayn doonaa oo maslaxa badan ayaa ka tegaysa isaga iyo ummadda ka faa'idayn doontaba. Saasuu imamku ula jeeda aleyh raxmatullah. Lidalika hata madbacadaha markii la qora khadka waa in aan laga yaraynin 18. Tusaale ahaan hadda transliteration Arabic wax lagu qoro hadda nooga qoran, markii la qoraa baxhiga waxyaabahaas waa inaan laga yaraynin khadka kore 18, qaybta hoosena ama 16 amaba 14 aan laga yaraynin. Jaamacadahana saas ayay shardi ka dhigaan markii la qoraa buxuusta, waxaa laazim ah in khadka uu noqdo midda hadda noo qoran. Waxay transliteration Arabiga ay dhahaan, transliteration Arabiga ay dhahaan. Waxaa weeyaan marka qaybta kore 18 ay ka dhigaan, qaybtan hoose xaashiyada oo hoosena waxay ka dhigaan 16 amaba 14. Intaana waa in qofka ay u muuqato. Hadda qofkii aanan indhihiis bala ay qabin inta badan wuu akhrin karaa, lakiin markii khadka aadka loo yaryareeyo oo xaashiyada oo kale kor laga dhiga, xitaa kitaabkii akhrintiisa qofka uma fududaanaysa, waa ku adkaanaysa weeyaan. Nacam. Walkitaabatu, qoritaan lagu qoro bilxibri, qalinka mxuu khadka qadkan caadiga ahoo qalimaanta ku jira ayaa awlaa ka habboonaan badan oo ka wanaag badan min almidaad, hanqaasta caadiga ahoo looxda lagu qorto oo laga dhaliyey muxuu ahaa dhuxusha waxyaabaa laga sameeyey. In kutubta lagu qoro waxaa ka habboon khadka qalalan oo caadiga oo qalimaanta khadkooda ayaa ka fiican. Maxaa yeelay liannahu xibrigaas oo qalinka mxuu qoriga caadiga ayaa ahbatu sugnaan badan, laakiin midkan muxuu ahaa oo looxda lagu qoro oo iska tirtirmi, waa taqaanaan. Marka taas in lagu dadaalo ayaa imaamka calcumuum wuxuu kala jeedaa in khadka wax lagu qoro ay noqoto khad sugnaanaysa oon tirtirmaynin. Qalin qori oo kale hadda tusaale ahaan qaar baa dhalinyarada waxay sameeyaan iyo akhyaarta markii ay faa'iido qoranayaan qalin qori ay ku qorayaan kitaabkoodii. Oo maxaad ugu qori? Maadaama aad boqortay kitaabkii aad wax ku qortay, qalinka caadiga ku qora, lianna qalin qoriga wuu tegi, wuu baaba'aya, wuu tirtirmi, aad uma muuqanaya. Kitaabkiina waad ku qortay laba jeerba, adaana iskale ama ummadba kala kaa dhalxi doonto insha Allahu tacaala. Marka qalin iyo khad la akhrin kara ku qor weeyaan. Ayib. Qaaluu waxay yidhaheen walaa yakuunu ma ahanaya alqalamu qalimka salban mid adag jiddan aad oo fa yamnacu kadibna reebo diida surcata aljaryi, socodka degdegiisa. Qori adag ma noqonayo muxuu ahaa qalinka wax lagu qoraa, ilan qalimaanta wax lagu qori jiray waa kii caadiga oo taqaaneen saas loo gelin jiray. Walaa rakhwan mid jilacsan oo fa yusric uu degdega ilayhi isaga aljafaa, baaba'a iyo tirtirnaanta weeyaan, tirtirnaanta ama baaba'itaankiisa weeyaan. Qaala bacduhum waqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen idaa aradta haddii aad doonta an tajuuda khatuka, khadkaada inay wanaagsanaato, faatil waxaad dheeraysaa jiflatak. Jiflada waxaa weeyaan sadarka iyo degdegiisa, sadarka dheeray weeyaan. Wa asminha, kadibna mid yara buuran, bold ah, buuran ka dhig weeyaan, oo qoraalkaada mid yara ha noqdo. Waxarif waxaad leexisaa qitataka, ee qoraalkaada qalinkaaga leexi weeyaan, oo qoraalka qalinka markaad qoraysa saasa u taagine saa u leexi. Qitada marka laba shay baa lagu sheegaa, mid waa qalinka wax lagu qoraa, midna waxaa weeyaan qalinka waraaqda cafwan aad wax ku qoraysa shayga loo dhigaana idna waa lagu sheegaa labadaba. Marka labada macno waa qaadan karaa, laakiin hadda qalinka ayay u badan tahay, wallahu aclam. Ayib. Faatil muxuu dheeray jaflataka, sadarkaada dheeray weeyaan amaba degdegaada. Waasminha buuri oo mid buuran ka dhig. Waxarif waxaad leexisaa qitataka, waxaa weeyaan qalinkaada leexi, way minhaa midig ahaana ha ka socdo, midig ha ka socdo weeyaan. Waltakun ha ahaato sakiinu, sakiinta ha ahaato xadatan mid muxuu ahaay af badan jiddan, sakiintaad wax ku muxuu shabeeraha caadigood wax ku qalinka aad ku qorayso mid af badan ha noqoto. Libiraayat alaqlaami, qalimaanta muxuu ahay lagu afeeyo amaba afka looga soo dhuubo weeyaan. Wa kashti alwaraqi, waraaqdana waxaa weye meeshii ay kaa muxuu ahaa khad aad kaa fulo tirtiri rabta lagu tirtiraa. Waraaqyahan khafiifka ma ahe waraaqii hore, waraaqo culus oo 10 waraaqood oo lisaari la eg qaarkood ayaa wax lagu qori jiray. Kadibna markii muxuu aha meel aadan rabin ay wax kaa fulaan, midiyar ayaa jirta oo marka khadkii aad saartay ayaa jag lagu siinaa oo meeshii lagu bixini. Waa noo imaan doontaa meesha iyada hoo yara muxuu hoos u godantayna, iyadna waa waxaa la saari doonaa intii muxuu ahaa lasoo qaado alwaaxa. Alwaax marka raandhada la mariyo oo muxuu ahaa la xaadiyo, allahan dufta oo muxuu aha ka soo go'da ayaa inta koolle iyo wax saas loo yara mariya ama bur la mariya ayaa kadib meeshii saas loo mariya, saasaa loo sameeya bixayt meeshii ay meel noqoto meel la siman. Kadibna waxaa weeyaan wixii baalal oo dush saaran waa laga tirtiraa. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacala. Dariiqada cilmiga lagu soo xambaaray lagu heli ugu wadi jiray wax sahlan wax aad u culus ay ahayd. Marka waxaa weeyaan midida marka laba shay baa loo isticmaali jiray, qalinka in lagu qorto iyo meeshii in la tiro la damco. Mararka qaar in la tiro meelba waxaa kaa fuulaa, tusaale ahaan dhibaca meel xun kaa fuulaysa, dhibacd marka waa in iyo meeshii saas loo rujiyo. Hadda tan haddii la yidhahdo midiha loo raadiyo, Ma soconaysa? Waa maya. Laakiin waxaa buurnaa waraaqii hore wax lagu qori jiray, kitaabihi hore arka, xitaa kuwaan madbacada laftirkooda arka, waad la yaabaysaan. Kuwaan makhtuudka oo gacan ku qorka haddii aad aragtaan aad baad ula yaabaysaan. Kolley waad aragteen qaarkiin. Ayib, hay waltakun ha noqoto, nacam, asakiinu sakiinta xaadata mid af badan jiddan, aad iyo aad, libiraayati alaqlaami qalimaanta muxuu aha hoolitaankooda iyo muxuu ahaa afdhubitaankooda iyo kashti alwaraqi waraaqda muxuu aha in lagu tirtiro, khaasatan gooni ahaan. Walaa tustacmalu, looma isticmaalo midida fii hayri dalika, labadaas waxaan ahayn looma isticmaalo weeyaan. Walyakun ha ahaada maa yaqitu calayhi wuxuu dul saaraa alqalamu qalimka ood muxuu aha ku dul soconaa salban jiddan, mid adag ha noqoto. Haddii aad intaad barkin soo dhigata aad tirahdo waxbaan ku dul qori, waraaqa dul saari, ma soconaysaa? Waa maya. Wahum ayagana dadka wax qoro oo culimada ah yaxmaduuna waxay mahadiyaan alqasaba alfarisi, qasabka caadiga ah, qalin qasabka qalinka laga sameeyey oo weliba faris loo tiiriyey ayay mahadiyaan. Alyaabisi ee qalalan jiddan, aad iyo aad in laga sameeye qalimaanta weyaan. Huwa aynuus alsalbi asaql, aynuus geedka la yidhaahdo oo adag oo waxaa weeyaan si fiican loo xaadiyey ayay mahadiyaan. Aynuuska waa muxuu yacrifu ahluhu weyaan, yacrifuhu ahluhu, waa geedahan muxuu ahaa qalimaanta laga sameeya haddii qurac iyo gandad iyo muxuu ahaa aan hadda sheegnay sidaas oo kale wa. Nacam. Annawcu saabic, nooc toddobaad, idaa saxaxa ardayga hadduu muxuu ahay uu muxuu ahay saxa alkitaaba, kitaabka hadduu saxdo, bilmuqaabalati isagoo barbar dhiga calaa aslihi asalkiisa asaxiix ee saxiixa ahaa, kitaabka isaga u qoray markuu dhammeeyo kadib, sidii macallimiintan ay samayn jireen, ardayga markuu kitaabka loo yeeriyo looxa ood looxa muxuu ahaa qora kadib, inta ardayga uusan xifdinin macallinkaa loo keeni jiray, kadibna markaasaa meelaha qaar uu tiri jiray ood sixi jiray, sooma? Sixitaan ardaygana waa saas oo kale, markuu kitaabkiisa qorto oo dhamaashtirto, kitaabkii aad ka guurinayay oo saxda ahaa ayuu marka barbar dhigaya muqaarano, ama qof baad leehaye ana akhrina ay dhegayso, ama isagaa bagaar u akhrin waa isu fiir, haakada si ay noqotaba. Muqaabalada waxaa la yidhaha saas weeyaan. Haaliban muqaabaladana hal qof kama ahaatee laba qof iyo wix ka badan ay ka ahaataa weeyaan. Idaa saxaxa hadduu saxda alkitaaba, kitaabka uu qoray asaga, bilmuqaabalati muxuu ahaa isagoo u barbardhiga calaa aslihi asalkiisa saxiixa saxiixa ahaa, aw calaa sheekhin ama sheekhi ku dul akhrinaabe, fayanbaqii waxaa haboon lahu isaga an yushkila inuu muxuu aha shaqlo almushkila kan shaqalka u baahan, an yushkila inuu shaqla almushkila midka mushkilka culus. Waxyaabaha qaar daraba oo kale hadda uma baahna, laakiin qarqad iyo dartuur iyo waxyaabahaas noocaas oo aad adag wuxuu u baahan yahy in la shaqlo. Waa mushkil, wax imtixaamo wa dhibaataysan weya mushkilka, shayga adag amaba keeni kara in qofku wuxuu ku wareero. Wayucjima uu dhabciya almustacjim kan dhibacda mutayna dhibac uu saaro weeyaan. Wayadbit almultabis kan muxuu aha kan kale ku darsami karana waa inuu muxuu aha shaqla oo suga. Wayatafaqada waa inuu muxuu aha firfiiriyo mawaadica tasxiixi meelaha muxuu aha sixitaanka, ida xtaaja hadduu u baahdo dabtuhu in la shaqlo maa fii matni alkitaab, kitab matnigiisa wuxuu ku sugan, ilaa dabtin, maxaa idin qor? Ilaa dabtihi walaa ilaa dabtin? Ilaa dabtin bas, axsantum, ilaa dabtihi miya? Waa israacdeen marke. Wayatafaqada waa inuu muxuu ahaa firfiiriyo mawaadica tasxiixi meelaha la saxa, ida xtaaja hadduu u baahdo dabtuhu muxuu aha sugitaankiisa maa fii matni alkitaabi, kitaabka matnigiisa wuxuu ku sugan, ilaa dabtin in lagu dabtiyo, hada iska dhaafa, ilaa dabtin fi alxaashiyati, xaashiyada qeybta hoose weeyaan. Xaashiyada waa meeshan sadarkan udhexeeya matniga iyo qeybta hoose, wixii ka hooseeya ayaa la yidhahdaa xaashiye weeyaan. Wa bayaanuhu, nacam, wayatafaqadu wuu ka warhaynayaa mawaadica tasxiixi meelaha sixitaanka ah. Warbahashaa iga dhaha, xagee iska qaban ladan le meesha. Nacam, axsant, jazakum Allah khayran. Nacam, wayatafaqadu wuu ka warhayni mawaadica atasxiifi meelaha uu khaladka ka dhacay. Tasxiifka waxaa weeyaan meel ahayd maalan bariid ahayd, bariid, barada bariid iyo yadi ka horreysa taban, bariid ahayd ayaa qofku wuxuu qoraya Yaziid, ma garat? Zadina wuxuu ku bedelay ra, badina wuxuu ku bedelay ya ku bedelay. Meelaha marka saas isu dhex geli kara ayuu qofka ka warhaynaya. Nacam, wayatafaqad wuxuu aad u fiirfiirinayaa ood ka warqabayaa mawaadic tasxiifi meelaha waxaa weeyaan isku khaladka uu ka dhaca ama bedelmi karto. Nacam, ida xtaaja hadduu u baahdo dabtuhu, ida xtaaja hadduu u baahdo. Maxaa idin qoran kitaabka idhibka adoo ralle? Ayib, Wayatafaqad wuxuu ka warhaynayaa mawaadic tasxiifi, meelaha khaladku ka dhici kara. Waida ixtaaja hadduu u baahda dabtu maa fii matni alkitaabi, kitaabka matnigiisa wixii ku sugan inuu muxuu ahay shaqlo, ilaa dabtihi in la dabtiyo oo la shaqla fi lxaashiyati, xaashiyada lagu dabtiyo, nacam, iyo wa bayaanihi caddayntiisa haddii aad u baahdo, facala wuu falayaa, wa kataba caleyhi wuxuu ku qorayaa bayaanan, caddayn ayuu ku qorayaa weeyaan. Waida ixtaaja hadduu u baahda dabtu maa fii matni alkitaabi, kitaabka matnigiisa wuxuu ku sugan hadduu u baahda, ilaa dabtin, hadan ayadna waa la goyni, waa tii horan u sheegay, ilaa dabtin in la dabtiyo oo muxuu ahaa la sugo la shaqla, fi lxaashiyati, xaashiya, xaashiyadda qaybta hoose weeyaan, iyo wa bayaanihi caddayntiisa loo baahda, facala arrinkaas ayuu samaynayaa, wa kataba caleyhi wuxuu ku qorayaa bayaanan, caddayn ayuu ku qorayaa weeyaan. Wakada sidoo kale, nacam, jazaak allah khayr, kan ayaa shaqlan. Ayib, wakada waxaa la too ida xtaaja hadduu u baahda ilaa dabtihi inuu muxuu ahay suga, u dabtiyo, uu muxuu ahaa uu caddeeyo ama uu muxuu ah xaqiijiyo, mabsuutan isagoo fidsan, fi lxaashiyati qaybta hoose ayaa xaashiye la yidhahdaaye ayuu ku sagayaa weeyaan, ku qorayaa. Nacam. Wa bayaani tafsiilihi iyo muxuu aha cadayn kala saarsaarkiisa oo la caddeeyo weeyaan. Mila an yakuuna inuu ahaadoo kale fi lmatni, matniga, ismu xariis, matniga waxaa ku qoran xariis ayaa ku qoran kow. Fayaquulu wuxuu dhahayaa fi lxaashiyati, intuu calaamo yar u bixiyo, waa noo imaan doontaa, ayuu xaashiyada wuxuu ku leeyahay huwa xariiska bilxaa'i almuhmala, xaad oo la dhibactiray xa iyo waraa'in ra oo bacdaha ka dambaysa xari la yidhaahdo, walyaai alkhaatimati, ya-da oo muxuu ahaa xuruufta u dambayso, oo muxuu ahaa ya xuruufta u dambaysa la qora xari la yidhaahdo, bacdaha kadibna zaayun ay ahaatay xariis la yidhaahdo, aw huwa saas ayuu dhahaya, aw amaba wuxuu dhahayaa huwa isaga biljiimi, waxa weeyaan waa jiim oo jariir oo kale, biljiimi iyo walyaaiya alkhaatimati ee dhammaashtiraysa xuruufta bayna raa'ayni jariir, marka muhmalatayni ee muxuu la dhibactiray, jariir iyo xariis ayuu kala saari rabaa. Markuu xariis saarana qaybtana saasuu dhihi, markuu muxuu ahaa jariir rabana saas ayuu dhihi weyaan, iyo washiba daalika. Arrinka asaga matniga laguma qoray, laakiin hoosaa lagu qori, waa meelaha isdhexgeli karta xariis iyo jariir. Tusaale ahaan qofka haaliban xariiska aad looma yaqaan, laakiin jariirka ayaa la yaqaanaa. Marka jariirka qofka xariiska xataa waxa laga inuu ayaga waa khaldameyna, waxa ula jeedaa jariir. Marka inaad saas hay u dhicin qofka inuu caddeeya ood yidhaahda kan hore waa muxuu aha xariis oo xa iyo ra iyo ya iyo za uu yidhaahdo, kan dambena uu yidhaahda waa jiin iyo ra iyo ya iyo ra, saas inuu yidhahda weeyaan, inuu caddeeyo saas. Waqad jarad waxay ku dareersatay, ila mararka qaar qofka shaqalka khalad u saari karaa, madbacadahan aad ay ugu badan yahin arrintayda, madbacadaha aad bay u shaqal xumeeyaan. Dadka qoraa waa dad culamo ma ahan, waa dad iska muxuu shaqaalo caadi ah, marka wax badan baa muxuu ay halaynayaan weeyaan, waa ilaa kitaabka in aad loo dabagalo oo la tadqiiqiyo waa gooni. Waqad jarad waxay ku dareersatay alcaadatu caadada fi lkitaabati markii wax la qoraa bidabti alxuruufi xuruufta sugitaankeeda almucjamati ee muxuu ahaa la dhibciyey binuqad in dhibca la saaro. Wa ama almuhmalati tanan muxuu dhibcaha lahayn miya, fa minhum waxaa ka mid man yajcalu qof cid ka yeesha alihmaala dhibac la'aanta iyo dhibacdii oo lagaga taga calaamatan calaamad oo xaadi oo kale sideed in loo daayay ay calaamo ka dhigaan, waana sax. Wa minhum waxaa ka mid man dabatahu qof muxuu ah shaqlay bicalaamaatin calaamooyin oo dabatahu dhibceeyey bicalaamaatin calaamooyin oo tudkaru la sheega calayha dusheeda min qalbi annuqat. Tusaale ahaan qaafkii iyo fa'dii la kala saari raba, qaafkii iyo cafwan caynkii iyo qaynkii la kala saari rabaa. Qaynkii iyo caynka la kala saari lahaa, qaynkii dhibacuu leeyahay, caynkiina dhibac ma lahan, amaba xuruuf isdhexgala weyaan, calayhi ayaa qoran, ma calayhi mise waa calayhi, hayr iyo cayr wahaakada waa iska dhexgeli karaan. Markaasoo kale wuxuu leeyahay dad waxaa jira dhibaclaanta u daaya, dhibaclaanta u daayo sideeda iskaga dhaafo. Qaarna waxay samaynayaan dhibacdii la saari lahaa iyadoo maqluub aho meel kale si kale ah ayaa la saaraya. Haddii ay laba dhibcood saa isu dabayeeleen waa laisul saari, tusaale ahaan waa la gedin, waa la rogi iyo calaamo noocaas ay samaynayaan. Laakiin waxaasoo dhib looma baahnee in xaraf walba siduu ahaa loo daayo, taas ayaa qiimo badan oona wanaag badan, tan hore ayaa saxan weeyaan. Ayib, akhrintiyaaba lagu dhibooday intaanan tadbiiq la gaarin, akhrintiyaa lagu dhibooday. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, baabkan ilaahay baa naga kaafiyey subxaana wa tacaala, oo mataabicdii iyo madbacooyinkii ayaa hawshaas noo qabteenba. Nacam. Ayib.
Wa ama almuhmala fa minhum waxaa ka mid man yajcalu qof yeela alihmaala, qaar yeelaya alihmaala in la dhibac tiro, calaamatan calaamad. Wa minhum waxaa ka mid man ayaa ka mid ah dabatahu ku muxuu ahay sugay oo ku muxuu ahay caddeeyey bicalaamatin calaamooyin tudkaru la sheega calayha min qalbi annuqad, dhibcaha oo muxuu la rogo, wa xikaayat almithli iyo asaga noociisa midka oo la sheego, aw bishaklatin amaba calaamo sagiiratin ee yar, kalhilaali, sida muxuu bishoo kale, iyo wagayri dalika saara ayaa jira weyan saas ku caddeeyo. Wayanbaqii waxaa haboon an yaktuba inuu qoro calaa maa shay saxaxahu uu saxay aw dabatahu uu sugay fi lkitaabi kitaabka, wa huwa isagaba fii maxali shakin, meel shaki. Maa idin qoran? Wahuwa fii maxali shakin sooma? Wa huwa isagana fii maxali shakin, meel shak ku sugan, cinda mutaalacatihi markuu mutaalacana, aw tataraq ixtimaalin, amaba ismoodsiin amaba arrin kale oo saas muuqasho kale. Ixtimaalka waxaa weeyaan qofkan inuu imaadan oo laga yaaba inaan inuusan imaanin waa laga yaaba. Ixtimaalka marka waxa wey saasay noqon kartaa ama saan ma noqon karta, kaasoo ixtimaal yiraha weeyaan. Wuxuu qorayaa marka uu ku qori xa sagiira, xa yar ayuu qorayaa sida haddan idin qoran. Wayaktubu wuxuu qorayaa fowqa maa waqaca, wixii dhacay dusheeda, oo fi tasniifi qoraalka oo saniifitaanka, oo fi naskhi ama qoraalka, wa huwa khata'un kada, saan waa khalad ayuu kor kaga qorayaa, sagiiratin ay yar. Wayaktub wuxuu qorayaa fi lxaashiyati, hoosna wuxuu ku qorayaa sawaabahu, sida saxda ayuu qoraya weyaan, kada in kaana hadduu yahay yataxaqaqu mid huba, wailaa hadduusan hubin falyuclim calayhi, calaamaha ugu dhiga wixii inaad sax inaad khalad yahay aad uma yaqaan, calaamo ayuu ugu dhigaya. Falyuclim calayha ku calaamay dabbatan koobaab. Wahiya iyadana suuratu ra'si saadin, saad madaxiisa suuradeed ayaa la qoraya. Qaybta hore koobaha way dhowda moog sooma. Tuktab waxaa la qoraya fowqa alkitaabati, qoraalka dushiisa, hayra mutasilatin biha, iyadoon ku dhegnayn. Oo laga yar durjinaya. Faidaa taxaqaqahu markuu hubsada bacda dalika wa kaana u ahaada almaktuuba shayga la qoray sawaaban mid muxuu saxa, zaada wuxuu ku kordhinaya tilka saad, saada iyada wuxuu koraya xa ayuu ku daraya, fatasir waxay noqonaysaa sax ayay noqonaysaa. Meeshuu ka shakisnaa saad ayuu dul ku qori, kadib markuu hubsada ayuu xaduun raacin, sax waa saxanta weeyaan. Wailaa haddii ay saas ahayn miya, kataba wuxuu qoray asawaaba sida saxda fi lxaashiyati kama taqadama, sida noo soo hormartay weeyaan. Waidaa waqaca hadduu dhaca fi nuskhati, nuskhada, ziyaadatun ziyaada, fain kaanat haddii ay tahay kalimatan waaxida, tusaale ahaan laa laa ayaa iska daba dhacday, amaba daraba daraba ayaa iska daba dhacday, kelimada haddii ay ziyaado tahay. Waidaa waqaca hadduu dhaca fi nuskhati, nuskhada, ama fi naskhi qoraalka, ziyaadatun ziyaada, fain kaanat haddii ay tahay kalimatan waaxidatan hal kalima, falahu waxaa u bannaan an yaktuba inuu qoro calayha dusheeda laa. Hal kelima ay tahay, bedelkuu tirtir lahaa dusheeda wuxuu ku qorayaa laa, macnaheeda kuma jirto weyn kelimadan kalima khalada waa, kor uu kaga qori. Wa an yadriba calayha, kadibna uu khalil mariyo. Darbiga garaaci caadiga maahan, waa markii darbi haddii ad aragto idrib calayhi, istilaaxa muxadisiinta waxaa weeyaan tir oo waxaa weeyaan waxaana jirin ka soo qaad weeyaan, saasay u isticmaalaan raximahum allah raxmatan waasica. Ayib, daraba calayha qalin ayuu ku qorayaa ama wuu tirayaa, dusheeda ayuu tiraya weyaan. Wain kaanat haddii ay tahay aktara min dalika, arrinkaas mid ka badan haddii ay tahay, ka kalimaatin kalimooyin, aw satrin ama satr, aw asturin ama sadaro badan haddii ay tahay, fain shaa hadduu doono kataba wuxuu ku qoraa fowqa awaliha, meesha u horeysa kan fowqa awaliha, kan u horreeya dusheeda, dushiisa wuxuu ku qorayaa min ayuu ku qoraya, aw kataba wuxuu ku qorayaa laa ayuu ku qorayaa. Waa kelimo badan, hal sadro kaamil ayaaba muxuu ahaa, cafwan, hal kelimo, hal sadro kaamila ayaa khalada. Halkaa sadaroo kaamilka ah meeshuu ka bilaabanaya ayuu ku qorayaa laa, amaba wuxuu ku qorayaa min ayuu ku qoraya. Wa calaa aakhiriha, qaybta u dambaysana ilaa ayuu ku qoraya. Wa macnaahu, waxaa macnaha loola jeedana wuxuu yahay min huna saaqitun ilaa huna, intaan iyo inta udhexayso waa in dhacsan oonan muxuu ah ictibaar lahayn, saas ayuu ula jeedaa weyan, wallahu aclam. Wain shaa hadduu doona daraba wuu tirayaa cala aljamiici, dhammaan wuu tirayaa, bian yakhuta inuu mariyo caleyhi dushiisa khatan, khad inuu mariyo, daqiiqan ee aad u yaryar, khad yar inuu saa u mariyo weeyaan. Yaxsilu uu ku xasilo bihi khadka asaga maritaankiisa almaqsuud, ujeedka loola lahaa, in aan xarafka asaga uusan sax ahayn, uusan kitaab ka mid ahayn ayay caddaynaysaa weeyaan. Walaa yusawid yuusan madoobaynin alwaraqa, waraaqdi yuusan madoobaynin. Wa minhum waxaa ka mid oo qaarba muxuu saa u tirtira moogta. Wa minhum waxaa ka mid man yajcalu qof yeela makaana alkhati, khadka booskiisa, nuqatan mutataaliyatan, dhibca isku xigxiga ayuu saas ugu qoraan weeyaan. Macnaheeda waxaa weeyaan kitaab kama tirsana intaan khadka ama la mariyey amaba dhibcaha isdaba yeel la dhigay kama tirsan kitaabka weeyaan. Bedel kitaabka intaad tirtirta waa hallaabi lahaa. Waidaa takarar haddii ay soo laalaabato alkalimatu, kelimada, sahwan, hilmaan ay u soo laalaabato, min alkaatibi qofka qora, daraba wuxuu tirayaa cala athaaniya, tii labaad ayuu muxuu ah khadka marinaya, liwuquuci luulaa, tan hore dhicitaan ay dhacday awgeed, sawaaban saxay u dhacday, fii mowdica booskeedii, ilaa idaa kaanat haddii ay ahaat alulaa tan hore Aakhira satrin, satr meel u dambaysa. Fa ina darba, tiritaan oo calayha iyada la tiro oo khad la mariyo, ayaa awlaa haboon siyaanatan, ilaalin la ilaalina, liawali satri, sadarka awalkiisa weeyaan. Ilaa idaa kaanat haddii ay haata mudaafan ilayha, kelimada ayada ah oo waxaa weyaan aakhira ku taalla muxuu ahaa sadarka inay mudaaf ilayta mooyane. Fadarbu markaas waxaa muxuu aha, fadarbu tiritaanka wuxuu noqonaya cala thaaniyati, fadarbu tiritaan la tiro cala thaaniyati, tan labaad la tira ayaa awlaa haboon, liitisaali aluulaa, tan hore xiriir ay la xiriirta awgeed, bilmudaaf, mudaaf iyo mudaaf ilayhi in la kala tiro oo dhexdooda muxuu wax tiran la geliyo sax maahan. Annawcu thamin, nooc sideedaad, idaa araada hadduu doono ardaygii takhriija shayin shay ama qofkii wax qoraya takhriija shayin shay inuu takhriijiyo. Takhriijka waxaa weeyaan wax kor ku yeela ood waxaa weeyaan macnihiisa caddaynayso. Takhriijka kaas weeyaan, takhriijkaas weeyaan. Amaba xadiid ayaad muxuu qofka soo saara caddaynaysa. Hadda haaliban waxaa loo adeegsadaa oo muxadisiinta mucaasiriinta ay u adeegsadaan iyo muxuu qaybtii ka horreyba xadiidka in la sheego, kadibna xadiidka markii la sheego inta soo saartay inuu saxiix yahay, inuu xasan yahay, inuu daciif yahay, inuu mawduuc yahay in laga warramo. Takhriijka macnahaas ayuu xambaarsan weyaan, laakiin loogama warramayo kitaabkii xadiidka dabadiisa ee xadiidka hortiisa inta calaamo la saaro ayaa kadibna hoos lagaga warramaa weyaan ama dhinac lagaga warramaa. Nacam. Idaa araada hadduu doono ardaygii ama qof kaatibka takhriija shayin shay inuu takhriijiyo soo muxuu ahaa caddeeyo fi lxaashiyati xaashiyada, wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa allaxaqa ayaa lagu magacaabaa bifatxi xaxad oo la kor dhabo weeyaan. Callama lahu wuxuu u calaamaynaya fii mawduucihi booskiisa bikhatin, khat ayuu ugu calaamadaynaya muncatifin saa u laaban. Khat ayuu meeshii intuu saa u mariyay ayuu meeshii wax ku qori rabay ood ku caddayn rabay ayuu u caddaynaya. Lakiin hadda maxaan adeegsanaa? Waxaan adeegsanaa arqaam, number ayaad qori, kor lagu qori, hoosna kadibna tan ayaana ka fudud laa shaka. Madbacada ayaana wax badan Ilahay ku yasiri subxana wa tacaala. Ayib, calam wuxuu u calaamaynaya lahu isaga fii mawduuci booskiisa bikhatin khat muncatifin laaban qaliilan in yar laaban ilaa jihati takhriiji, dhanka uu muxuu ahay takhriij ku qori raba khad ayuu saas ugu yar laabaya. Intuu muxuu ahay iyada saas xariiq horteeda saa u dhiga ayuu waxaa saa ugu leexinaya. Wa jihat alyamiin, dhanka midigta ayaa awlaa haboon in amkan haddii ay suuragal tahay oo dhanka midigta wax lagu qoro. Uma intaa kadib yaktub wuxuu qoraya takhriija, takhriijka ayuu qoraya min muxaadaati alcalaamati, calaamada meesha la siman, saacidan kor buu qoraya, kor buu la aadaya ilaa acla waraqati, waraaqda qaybteeda sare, laa naazilan hoos uma soo qoraya. Tusaale ahaan haddii halkan ay calaamada ku taallo, halkan haddii ay calaamada u bixiyo oo saas uu yihahdo meesha ay saa noqoto, qoraalka meeshaan oo ka bilaabaya, laakiin kor buu la aadaya, hoos uma soo dejinaya. Maxaa yeelay takhriijkan inuu yimaado ayaa laga yaabaa, kadibna arrinta ayada ay dhib u keento qoraalkii oy muxuu wixii isku hallaabaan. Saas uu imaam kala jeeda caleyh raxmatullah. Uma yaktubu, kadibna wuxuu qoraa takhriija, takhriij ayuu qorayaa min muxaadaati alcalaamati, calaamada muxuu ahay lasinaadkeeda, saacidan isagoo muxuu aada ilaa acla alwaraqati, waraqa qaybteeda sare, laa naazilan isagoo soo dayn ilaa asfala qaybteeda hoose, lixtimaali takhriijin aakhara, takhriij kale inuu yimaado suuragalnimadeed bacdahu kan kadib. Wayajcalu wuxuu yeelaa ru'uusa alxuruuf, xuruufta madaxeeda, ilaa jihati alyamiini, midig ayuu aadinaya, sawaan kaana ahaya fii jihati yamiini alkitaabati, qoraalka jihadeeda midigteeda ha noqoto, aw yasaari ama bidixdeeda ha noqoto weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yaxsiba inuu muxuu ahay xisaabiyo asaaqita, waxbaad ka tagay qofkii markuu muxuu ahaa wax ka tagay inuu wixii iyaga ahaa amaba tusaale ahaan kitaabkii wax ka qorayay ayaa qayb ay ka maqanta ama meel baa bannaan. Marka ayada ah qoraalkii aad waday inaad muxuu ahaa intii aad ku daba qabato maahan intii dhacsaneed oo maqnayd waa inaad u qiyaasto ood xisaabiya ayuu leeyahay imamka caleyh raxmatullah. Kadibna sadaryaha tirisa 1, 2, 3, 4, 5, intaas sadraa maqan wa calayhi markii intaad ka boodda, saas ayuu kala dalinaya, wax kale maahan warka uu imamku soo wada caleyh raxmatullah. Wayanbaqii waxaa haboon an yaxsiba inuu xisaabiyo asaaqita, inta dhacsan oo maqan, iyo wamaa yajiu wixii imaan doon oo minhu ka mid ah min alasturi sadaryaal ah, qabla an yaktuba intuusan qorin ka hore. Fain kaana hadduu yahay satrayn laba sadar aw akara ama in ka badan, jacala wuxuu yeeraya aakhira satrin, sadar inta u dambaysa oo minhaa ka mid ah, yali lkitaabata, qoraalka mid la xiriira. In kaana hadduu yahay takhriiju takhriijka can yamiiniha midigteeda, wain kaana hadduu yahay takhriiji takhriijkana can yasaariha, jacala wuxuu yeelayaa awala alastur, satrada kan u horreeya, mima yaliiha, iyada kan la xiriira weeyaan. Walaa yuusilu ma xiriiriya alkitaabata qoraalka iyo walasuda, macno badan ma xambaarsana. Macnahan oo dhan waxaa iskale madbacadda, shaqada madbacda imaamka noogu jira caleyh raxmatullah. Marka in aad inkuga sii daaliyo ama aan isku daalina ma ahan, waa macnihii madbacda ay qaban lahayd ayuu imaamka ka warramaya caleyh raxmatullah. Haddana madbacda ayaa noo hayso. Walaa yusilu ma xiriiriya alkitaabata qoraalka iyo walastura sadarada bixaashiyati alwaraqati, waraaqda muxuu ahaa qeybteeda hoose, bal yada wuxuu ka tagayaa miqdaaran qeyb oo yaxtamilu suuragala alxaka tirtiritaan cinda xaajatihi, markii loo baahda maraatan dhowr jeer la tirtiri karo, oo waxaa qayb hoose oo bannaan ayuu seeyay. Kitaabada ad aragteen dhammaan Qayb hoosa ka wada bannaan, dhinacyaha way ka bannaan yihin. Maxaa loo yeelay? Maa la buuxiyo in wax lagu qorta lagu talagalay. Waa dariiqadii ayada baa la hayaa weeyaan. Walaa yuusilu kitaabata, qoraalka ma xiriiriye, iyo walastura, sadarada, bixaashiyati alwaraqati, waraaqda muxuu aha xaashiyadeeda qaybteeda hoose, bal yadacu, ama dhinacyada haba noqotee, bal yadacu wuxuu ka tagayaa miqdaaran qayb oo yaxtamilu muxuu ahaay ixtimaala oo suurageliya alxaka in la tirtiro cinda xaajatihi, markii loo baahda, maraatin dhowr jeer ama dhowr jeer waqtiyaala. Uma intaa kadib yaktub wuxuu qoraya fii aakhiri takhriij, takhriijka muxuu meesha u dambaysa sax ayuu ku qoraya. Markuu takhriijka dhammeeyo meesha u dambaysa sax ayuu ku qori. Nacam. Wa bacduhum qaarkood yaktub wuxuu qoraya bacda sax, sax kadib wuxuu qorayaa alkalimata, kelimada, allatii taasoo tali la xiriirta aakhir alkalaami, kalaamka akhirkiisa, fii matni alkitaab, kitaabka matnigiisa ayuu qorayaa, calaamatan tusitaan cala itisaali kalaami, hadalka inuu xiriira tusinayso weeyaan. Annawcu taasic, nooca sagaalaad, laa ba'sa, dhib ma lahan, bikitaabati alxawaashi, xawaashida, xaashiyooyinka iyo waxyaabahaas in lagu qoro, iyo walfawaa'idi, faa'iidooyinka, iyo watanbiihaat, baraarujinayaalka, almuhimati ee muhiimka ah, calaa xawaashi kitaabin, kitaab xaashiyadiis inuu ku qoro dhib ma lahan oo yemliku qofku leey kitaabka aad lahayd inaad muxuu ahay aad xaashiyo wixii aad qoran lahayd oo faa'iide ah ama tanbiih amaba aad kitaabkaad ku qorato, dhibaato ma lahan, wax dhibaato ay leeda ma lahan, waa sax. Walaa yaktub ma qoraayo fii aakhiri walaa yaktub ma qoraayo fii aakhirihi, aakhirkiisa meesha u dambaysana sax kuma qorayo, sida xaashiyadii hore aan soo sheegnay oo kale uma qorayo weeyaan. Farqan isagoo kala saara baynahu, faa'iidooyinkaas aad qoray, iyo wa bayna takhriij, takhriijka dhexdooda dhexdiisa isagoo kala saara weeyaan. Takhriijka sax baa lagu daba qori, laakiin kuwaan fawaa'idan sax laguma daba qorayo. Wa bacduhum barkoodna yaktub wuxuu qoraya caleyhi dushiisa xaashiya ayuu ku qoraya aw faa'ida ayuu ku qoraya. Wa bacduhum qaarkoodna yaktubu wuxuu ku qoraya fii aakhiriha, markuu faa'iidadii dhammeeyo ayaa kadib wuxuu qoraya xaashiya amaba faa'ida ayuu qoraya weeyaan. Walaa yaktub ma qoraya qofka kaatibka ah ila alfawaa'ida, faa'iidooyinka, almuhimata ee muhiimka ah, almutacaliqati la xiriirta bidalika alkitaab, kitaabkaas, mila tanbiihin, baraarujin laisku baraarujiye, calaa ishkaalin, arrin isku maldahmaysa oo isdhexgelaysa, baraarujin laisku baraarujiye, marka iyada uu ku qoraya meesha iyada, aw ixtiraazin, amaba kala sooc oo la kala sooca, la yidhaahdo milxiga amaba bahasha la yihahdo cusbada iyo sokorta waxay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha kala sooca ixtiraaska. Haddii la qoro tusaale ahaan wax cad laga hadlo oona muxuu ahaa daqiiq ah amaba boodar ah haddii laga hadlo, bura imaan kara, waxaa imaan kara muxuu ahaa cusba imaan karta, waxaa imaan kara sonkora imaan karta, wamaa ilaa dalika. Meelaha marka kala sooc u baahan inay tahay mooyane. Nacam, meelaha kala sooc u baahan, aw ramzin ama calaamad, aw khatan aw khata'an ama gaf wanaxwa dalika. Nacam. Walaa yaktubu ma qoraayo ila alfawaa'ida, faa'iidooyinka, almuhimata ee muhiimka, almutacaliqata la xiriirta bidalika alkitaab, kitaabka isaga, mithla tanbiihin, baraarujin isku baraarujo, calaa ishkaalin, arrin isku maaldahmayso, aw ixtiraazin, ama meel la kala sooca, aw ramzin ama calaamad, aw khata'an ama gaf wanaxwa dalika. Walaa yusawiduhu ma madoobaynayo kitaabkii binaqli masaa'ili, mas'alooyin inuu kusoo raro oo kitaabkii saa u qorno diyaarkaha inuu mas'alooyin muxuu ahaa ka buuxiyo ma samaynayo, kitabka dhan buu ilaa uu ka madoobaado. Walfuruuci, furuucda, masaaisha farca ah, alghariibati ee muxuu ahaa aadkaan loo aqoonin inaad ka buuxiyo meesha kitaabkii aad ka dhiga muxuu ahaa meel uu shimbir ay ku ciyaartay ma samaynayo weeyaan. Walaa yukiru kuma badin alxawaashi, ma badinayo. Walaa yukiru ma badin alxawaashi, maxaa idiin qoran? Walaa yukiru ma badiya alxawaashi, xaashiyooyinka ma badiyo iyo qoraalada dhinacyaha uu kaga qoraa, karatan badin ma badiyo oo tudlima mugdiyeysa alkitaaba, kitaabka, aw yadiicu uu ku wareera ama yudiicu uu ku dayacmo mawaadicaha, mawduceeda iyo booskeeda, calaa aaliba, qofka raadina weeyaan. Walaa yanbagii ma haboona alkitaabatu, kitaaba in lagu qora bayna alasturi, sadarada dhexdooda in wax lagu qoro ma haboona weeyaan. Waqad facalahu waxaa falay arrinka asaga oo sadarada dhexdooda wax ku qoray bacduhum qaarkood bayna alasturi, sadarada, almutafariqati ee kala fog, bilxumrati, khad guduudan bay ku qoreen, wagayriha. Wa tarku dalika, arrinka in laiskaga tago oo laiska dhaafo ayaa ula haboon mutlaqan, ila khadkii waa isdhexgeli kartaa. Annawcu alcashir, nooca tobanaad, laa baasa, dhib ma lahan, bikitaabati alabwaabi, abwaabta in la qoro, iyo wataraajimi, tarjimooyinka, iyo walfusuuli, fasalada, bilxumrati in waxaa weeyaan guduud lagu qoro weeyaan, dhib ma lahan. Fa inahu arrinka asaga ee adharu muuqasho badan filbayaani, muxuu ahaa caddaynta, iyo wa fii fawaasil kalaami, kalaamka muxuu aha kala tegi muxuu ahaa meelaha uu ku kala baxa weeyaan. Wakadalika sidoo kale laa ba'sa, dhib ma lahan, bihi isaga calaa asmaa wa madaahib, magacyo iyo madhabooyin, madhabyaala, aw aqwaal ama qowlal amaba qowl, aw turuqin amaba ariiqya, ama aw anwaacin amaba noocyaala, aw luqaatin ama luqooyin, aw acdaadin ama tirayaal, wanaxwu dalika, in khad cas lagu qoro waxba dhibaata ma lahan weeyaan oo lagaga duwa muxuu ahaa qoraalka kale.
Wamataa goortii facala uu fala dalika arrinka asaga, bayana wuxuu caddaynaya istilaaxa ujeedkiisa ayuu caddaynayaa fii faatixati alkitaabi, kitaabka bilowgiisa, oo wuxuu leeyahay haddii khad cas aan wax ku qoro, ujeedka aan kala danlay waa saa weyan, saa ula socda ayuu dhahaya. Liyafhama inuu fahmo alkhaa'idu qofka dhex dabaasha fiihi kitaabkaas macaaniiha macnoyaalkaad macnaheeda inuu ogaado ayuu u yeelaya weyaan. Waqad ramaza waxaa ku calaamaysay bilaxmari guduudka jamaacatun jamaaca oo min almuxadisiina muxadisiinta ka mid ah, iyo alfuqahaa fuqahada ka mid ah, iyo walusuuliyiin usuuliyiinta ka mid ah, iyo wahayrihim liqasdi alikhtisaari, ayagoo in la gaabiyo doonaan weeyaan. Walow fain lam yakun hadduu usan jirin maa dakarnaa waxaan sheegnay oo min alabwaabi abwaab ah iyo walfusuuli fasalyaal ah iyo wataraajimi tarjimooyin bilxumrati ayna jirin oo guduud mees uusan oolin, ataa wuxuu la imaanayaa bimaa yumayizu wax ka soca can hayrihi, fasalkii iyo baabkii iyo waxyaabahaas wax ka soca qoraalka kale ayuu la imaanayaa. Min taqliidi alqalami, qalamkii in la muxuu ahay la weyneeyo, iyo wa tuuli shaqi iyo muxuu ahaa sadarka iyo jeexitaanka oo la dheereeyo, iyo waitixaadihi iyo inuu ku gooni noqdo fi satri sadarka, fasalkii iyo cinwaankii in khadka la weyneeyo, in la yara jiida oo muxuu ahaa la yaro dheereeyo, sidoo kale in hal sadar laga dhiga, arrinkaas ayuu samaynaya weeyaan, iyo wanaxwa dalika, liyashula inuu sahlanaado alwuquuf dul istaagitaan caleyhi dushiisa la dul istaago weeyaan. Wayanbaqii waxaa haboon an yafsila inuu kala saaro bayna kulli kalaamayni laba hadal oo dhan, bayna kulli kalaamayni laba hadal dhammaantood dhexdooda inuu ku kala saaro bidaa'iratin koobaab iyo wareeg saasa, aw tarjamatin amaba tarjama, aw qalamin ama qalan qaliidin amaba xariiq kala jeeda qaliidin ee muxuu adag weeyaan. Walaa yuusilu ma xiriiriyo alkitaabata qoraalka kullaha dhammaanteed calaa ariiqin dariiq waaxid, calaa ariiqatin waaxidatin hal ariiq, lima fiihi wixii ku sugan awgii oo min cusri istikhraaji almaqsuudi ujeedka la lahaa in la soo saara culays imaana awgii, wa tadyiici zamaani zamanka iyo wakhtiga oo la dayaca. Walaa yafcalu dalika arrinkaas agama sameeya ayuu imaamka leeyahay ilaa habiyun jiddan. Marka ragga madbacadaha u sheegay sheekh, marka ragga qofka aan maskaxda badnayn ayaa saas sameeya ayuu imamka leeyahay aleyh raxmatullah. Kole qofka aan aqoonin ayuu kala jeeda malaha, wallahu aclam. Annawc alxaadi cashar, noocu muxuu 13aad u dambeeyo. Qaaluu waxay yidhahdeen raggii culimada ahaa oo kutubta qoraalkooda iyo howlaha ka shaqaynayey, addarbu in la xariiqa ayaa awlaa ka habboon min alxaki in la xogo, oo waxaa weeyaan mididii hadda aan soo sheegnay iyo tooridii iyo sakiintii in muxuu ahaa lagu zuuliyo, in khad la mariyo ayaa ka habboon fii kutubi, laa siyama gaar ahaan fii kutubi alxadiidi, kutubta axaadiista weeyaan. Maxaa yeelay lianna fiihi waxaa ku sugan tuhma, tuhma ayaa ku sugan kitaab xadiis. Haddii aad intaad tirtirto aad muxuu uga qaadato aad muxuu ahaa kadibna ama waxaad beryahan waxaa la sameeyaa bahashan cad oo khadka inta lagu shuba meeshii qoraalkii saa loo mariyo, kadibna markay qallashaa lagu dul qori. Arrinta ayadaa samaynteeda lianna fiihi tuhma, tuhma ayaa ku sugan, iyo wajahaala iyo jaahilnimo laga jaahil noqdo fii ma kaana horaan waxay arrinta ahayd aw kutiba ama wix lagu qoray ayaa marka jaahil laga noqonaya, shaki baa meesha ka imaanay weyaan. Waliana zamaanahu zamankiisana akar, waliana zamaanahu maxaa idin qoran? Waliana zamaanahu zamankiisa ayaa akar ayaa badan, oo zamanka muxuu ahaa la xoqa waa badan yahay, oo fa yudayic markaasuu muxuu ahaa ardaygii wuxuu dayacayaa waqtigiisii. Laakiin markii ay noqoto inaad khad mariso waa hal saas umaad leeda un hal sakan wa ficluhu nacam in la sameeyana akhtaru waa khatarnimo badanta. Farubama waxaa dhici karta haqaba inuu dalooliye alwaraqata waraaqda inuu dalooliye, aw afsada uu fasaadiye u halleeya maa yanfudu ilayhi wuxuu gaara, oo fa adcafahaa miyaa idin qoran? Fa adcafahaa uu tabardareeya weeyaan waraaqdii. Nacam, fa adcafaha nacam. Fain kaana haddii ay ahaato isaalat, fain kaanat haddii ay tahay marka markii ay qoraal tahay waa, fain kaanat haddii ay ahaato isaalata nuqtatin dhibac meel ku dhacday amaba shaqal yaroo nooca zuulintii haddii ay tahay, aw shaklatin amaba shaqal iyo wanaxwa dalika, falxaku awlaa in la xoqa ayaa haboon. Waa dhibacdoo yar iyo shaqal iyo taas iyada saas in loo xoqa ayaa haboon weeyaan, inaan la tirin ayaa ka fiican. Waidaa saxaxa alkitaaba, kitaabka hadduu ku saxiixdo ood ku saxdo cala sheekhi, sheekh hadduu ku dul saxdo weeyaan, oo sheekhii inuu u saxa aad muxuu ugu dul akhriyo, aw fi lmuqaabalati amaba isla barbardhig uu ku saxda, callama wuxuu calaameeyaa calaa mowdici wuquufihi meesha uu ku istaagay wuxuu ku calaamaystaa balaqa halkaan ayuu gaaray, ayuu calaamo ayuu ku qoraya, aw balaqtu ama halkaan ayaan gaaray, aw balaqa alcard ama bandhig halkaan ayuu gaaray, aw hayra dalika ama arrinkaas arrin aan ahayn ayuu muxuu ahay ku qoraya.
Oo mima ka mid yufiiduhu faa'iideey macnan macno ahaan ama macnaahu macnihiis faa'iideey weeyaan. Fain kaana dalika hadduu yahay fii samaacin, fii samaa'i alxadiidi, xadiidka muxuu ahaa dhegaysi iyo maqlitaan uu maqla oo majliska majlis xadiis hadduu yahay, kataba wuxuu qorayaa balaga fi lmiicaadi alawal, miicaadka hore iyo majliska hore halkaas ayuu gaaray, aw athaani ama majliska labaad halkaas ayuu gaaray, ila aakhiriha. Fayucayin, kadibna wuu cayimaya cadadahu, cadadkiisa ayuu sheegaya, almiicaad alawal, almiicaad athani, almiicaad athalith ama majlis alawal, waa saas isku mid weeyaan. Qaala alkhaiibu, imaam Khatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi, waxaa laga hadlayaa marka oo noo imaan doonta kelimadan halkan sadar u dambeeyo cashirka, wuxuu kala jeeda imaamka meeshii nuqdadii ama dhibacdii amaba shaqalkii lagu zuuliyey amaba lagu xoqay mididii amaba sakiinta lagu xoqay ayaa waxaa dhici karta inay hoos u godanto. Maxaa la samaynaya? Imamku wuxuu ley marka meeshii alwaaxa la xoqay buushadiisa amaba waxyaabahan laga dulqaaday raandhada markii la mariyo alwaaxa kaas isaga ah ayaa inta koollo amaba muxuu bur la mariyo ayaa kadibna meeshii isagoo khafiif ayuu marinaya. Wax alla wixii dul saarnaa oo zaa'idka ama dheeriga ahana wuu ka fiintinaya ama wuu ka firdhinaya. Intaas ayuu kala jeeda hadalka noo imaan doona insha Allahu tacala. Qala Khaiib, imam Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu yidhi fii kitaabihi Aljaamic liakhlaaqi alraawi waadaabi saamic weeyaan, waa dhowr laba mujalad kitaab weeyaan. Wuxuu yidhi fiima idaa aslaxa, hadduu wanaajiyo shay-an shay ood muxuu ahaa meeshii duleelkii waxyaabahaas u hagaajiyey, yanshuru wuxuu ku firdhinayaa almuslaxa, meesha la wanaajiyey wuxuu ku firdhinayaa binuxaatati saaji, geedka saajka loo yaqaana ee hoolka laga soo hoolay ayuu meesha ku firdhinayaa, aw hayrihi amaba saajka hayrkiis oo min alkhashabi alwaax ah, geed alwaax kaste muxuu aha hoolkaad laga soo hoolay ayuu ku firdhinaya. Dabcan keligiis waxba kuma qabanaye, waa in muxuu amaba koolo la mariyo amaba la mariyo bur iyo wax la mid weyan, kadib ayuu saaraya, ayuu kala jeedaa. Wayanfi wuxuu muxuu ahaa wayataqi wuxuu iska dhowraya, cafwan, wayataqi wuxuu iska dheeraarinaya atatriiba, cara in la carayo oo meeshii bedelkii la saari lahaa geedkaas dubtaad ka soo laga soo qaaday ama ka soo kacday inta la saari lahaa in meesha caro la mariyo oo caro lagu daboola ayuu iska ilaalinaya. Caro meesha kuma sugnaanayso. Nacam, insha Allahu tacala casharka intaas inooga egyahay. Hada wallahu aclam wsala allah waslam abdi rasuli Mustafa